Waa mar kale iyo barnaamijkeenna habeennimo ee caawa. Dhacdooyin waaweyn oo ka taagan Bariga Dhexe iyo caalamka ayaanu falanqeyn ku samayn doonaa caawa, oo waxaa ka mid ah duqa la doortay ee magaalada New York, Mamdani, ayaa isaga oo hor fadhiya oo la shiraya madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu wejiga ka saaray in Maraykanka uu maalgelinayo xasuuqa Israa'iil ay ka geysanayso magaalada Gaza. Arrintaasi aad baa dabcan falanqeeyaashu ay uga hadlayaan, oo waxaa la leeyahay Mamdani waa nin geesi ah oo aan ka gaban xaqiiqda marka Trump uu hor fadhiyo iyo marka uu ka maqan yahay. Falanqeyn ayaanu arrintaasi ku samayn doonaa. Ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil oo golihiisa wasiirada la shirayey ayaa dabcan mar qura afka furtay eena shalay, oo waxa uu yidhi madaxweynaha cusub ee wadanka eena Suuriya, tan iyo markii uu kasoo noqday kulankii Trump ee dalka Maraykanka, geese ayaa usoo baxay, kalsooni ayuu muujinayaa, waana nin hadda ay tahay in Suuriya, waa nin hadda ay tahay in Israa'iil ay la dagaalanto oo gacan biraha ay ku qabato. Arrintaas waxay timid kadib markii Netanyahu booqasho qarsoodi ah uu dalka Suuriya gudaheeda ku tegay, arrintaasi oo la xiisada labada dhinacna dabcan mar kale soo kicisay. Waxaan kaloo barnaamijkaynu ku eegi doonaa qoys reer Falastiin ah oo degan ama ku nool waqooyiga Daanta Galbeed ayaa dacwad u gudbiyey maxkamadda sare ee cadaaladda, iyagoo ku eedeynaya ciidamada militariga ee maamulka Israa'iil in ay ka xadeen oo ay ka qaateen dhowr neef oo dabcan lo ah oo dabcan nool oo iyagu ay lahaayeen, kuwaasoo kadibna ay siiyeen qoys kale oo reer Israa'iil ah oo isla deegaan kale oo aan Daanta Galbeed ahayn degan. Arrintaasi waanu falanqayn doonaa. Waxaan kaloo barnaamijkan aynu ku falanqayn doonaa caawa hub kale oo tiro badan ayaa kasoo galay Suuriya oo gudaha Israa'iil ayuu soo galay. Maalmihii lasoo dhaafayna waxaa aad looga hadlayay in kooxo kala duwan oo Suuriya degan ay dabcan diyaarinayaan inay weerar Israa'iil gudaheeda ka geystaan. Hubkan waa kii saddexaad oo toddobaadkan gudaha usoo galay gudaha Israa'iil. Ee falanqeyn ayaan ku samayn doonaa waxa militarigu ay soo saareen hubkaasi, cidda dabcan halkaa ku guraysa, ujeedka laga leeyahay, cabsida ra-iisul wasaaraha iyo maamulkiisa iyo siyaasiyiinta dabcan haysta, intuba waanu eegi doonaa. Waxaan kaloo qeybaha dambe ee barnaamijka aynu ku falanqayn doonaa ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil ayaa isaga oo rajo xumo iyo sidoo kale quus muujinaya waxa uu sheegay in xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka uu u xaqiijiyey in Sacuudiga aysan weligood heli doonin diyaaradaha F-35 ee Maraykanka uu soo saaro, kuwa la mid ah kuwa Israa'iil ay haysato. Ballanqaadkaas bayna haysanaa uu yidhi. Arrintaasi waanu eegi doonaa, laakiin wixii uu u ballanqaaday wasiirkaasi arrimaha dibadda wax la mid ah ayaa hadda waxay u muuqataa dabcan inay Israa'iil ay haysato. Arrimahaasina dabcan waanu eegi doonaa oo falanqeyn ayaanu ku samayn doonaa, laakiin marka hore waxaanu barnaamijkeena ku bilaabaynaa madaxweynaha dalka Maraykanka kulankii uu Mamdani uu la qaatay, kaasoo dabcan diiradda lagu saaray in labadan nin, Trump iyo sidoo kale Mamdani, xiriirkoodu ay wanaajiyaan. Laakiin arrintii ugu weyneed kulankamaba ahaynba in Mamdani uu ku eedeeyey Maraykanka inay maalgeliso xasuuqa Israa'iil ay ka geysanayso magaalada Gaza ayaa ahaa warkii ugu weynaa ee Trump wejiga laga saaray, oo aan dabcan gabasho iyo naxdin midna lahayn. Trump mar qura ayuu gariiray baa layiri, oo yiri ma nin ila fadhiya ayaa waxa uu eedeynaya. Maalmihii lasoo dhaafay waad ogtahay Trump aad baa loo ammaanayay, waxaa lahaa dagaaladii adduunka soo gabagabaysay, habeenkii dabcan maxaad qabataa, see u mashquulsan tahay, su-aalahaasi dabcan ayaa ku badnaa maalmahan. Laakiin muusan arkin muddooyinkan nin hor fadhiya oo dhahaya Maraykanka wuxuu dabcan maalgelinayaa xasuuqa ay Israa'iil geysanayso. Dabcan arrintaasi ayaa aad looga hadlaya. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in isaga iyo sidoo kale duqa magaalada New York ee la doortay Mamdani aysan ka hadlin kulankooda Aqalka Cad ee Maraykanka ku dhex maray arrimaha ku saabsan in la xirayo ra-iisul wasaare Netanyahu haddii uu yimaado magaalada New York oo uu duqa ka yahay Mamdani. Mamdani hadda kahor wuxuu sheegay haddii ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil Benjamin Netanyahu uu yimaado magaalada New York waa la xirayaa, oo maxkamadda caalamiga ayaa soo saartay amarkaasi, ee New Yorkna waa laga fulinaya. Ninkan ololaha doorashadaba intaa ayuu ku galay, aad baa dabcan ee uu usoo baxay. Marka kulankoodii Trump wuxuu yidhi anigii Mamdani intaan wada joognay kamaanan hadlin xarigga Netanyahu haddii New York uu yimaado. Dabcan arrintaasi ma ahayn qayb ka mid ah dabcan isku soo dhawaanshaheena iyo isfahamkeena ayaa aad looga hadlay buu yidhi, isagoo ag taagan Trump oo jooga xafiiska Oval kadib kulankoodii gaarka ahaa.
Mamdani wuxuu u sheegay wariyaasha in markii uu la hadlay dadka reer New York ee taageersan Trump iyo isaga laba sababood oo waaweyn oo lagu xirayo Netanyahu haddii uu yimaado New York, waana in maxkamadaha caalamiga ay soo saareen amar lagu soo xirayo iyo inuu xasuuqa geysanayo magaalada Gaza. Labadaas baan u sheegay, buu yidhi, haddana weli waan ku taaganahay. Trump wuxuu sheegay inuusan wax dhibaato ah uusan kala kulmin dabcan codbixiyaashii Mamdani taageeray. Mamdanina hadda isaga iyo Trumpna ay aad isugu soo dhawaanayaan. Markii wax laga weydiiyey xaaladda Bariga Dhexe, Trump wuxuu ku celiyey in Maraykanka uu riixayo hubinta in dabcan hubka laga dhigo kooxda reer Falastiin ee Xamaas la yidhaahdo. Mar kale wax laga weydiiyey Xisbullahna, wuxuu yidhi: "Annaga iyo sidoo kale dowladda Lubnaan waxaanu ka wada shaqaynaynaa in arrintaa la xaliyo oo kooxdaas hubka laga dhigo." Haddaba Mamdani Trump runta uu wejiga ka saaray. Wuxuu yidhi: "Trumpow, adiga iyo maamulkaaga waxaad maalgelinaysaan xasuuqa Israa'iil ee ka wada magaalada Gaza. Arrintaasina waxay dhibaato ku tahay Maraykanka iyo sidoo kale siyaasadiisa arrimaha dibadda iyo tan Bariga Dhexe. Waa inaad joojisa xasuuqaasi." Marka Trumpkii maalmahan u bartay in la ammaano oo dabcan madaxa loo salsalaaxo oo la yidhaahdo abaalmarinta nabadda adduunka ee Nobel Peace Prize aad dabcan waa u qalantaa, waa laga dabcan dhacay. Warihii Sacuudiga maalin dhaweed wuxuu yidhi: "Trump, maadaama arrimahan caalamka aad xalinaysid, adiga habeenkiisee u seexataa? Habeenkii dabcan maxaa ku mashquushaa, maadaama arrimahan caalamka ay ku mashquulinayaan oo toddoba dagaal aad soo xalisay?" Aad ba adiga Trump maalmahan loo ammaanayay, laakiin mucjiso ayuu arkay markii Mamdani uu la kulmay, oo Mamdani runta ayuu wejiga ka saaray, oo Trump oo gariiraya ayaa uu kulankaasi soo dhammaaday. Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Mamdanigan dabcan asalkiisa Afrika ku dhashay iyo Uganda, laakiin nin Muslim ah oo New York loo doortay ah, dabcan ninkan nin noocee ah ayuu kuleeyahay? Ma taageersan tahay inuu ninkan uu aad uga damqado oo ka hadlo, Trumpna uu doonayo, Netanyahuna uu doonayo hadduu magaaladiisa yimaado inuu xiro arrimahaasi? Bal aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Qeybaha kale ee barnaamijka ayaanu markan eegaynaa. Ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil Netanyahu ayaanu war idinkaga haynaa. Caadiyan maalinta Khamiista ah, xalay oo kale, golaha wasiirada maamulka Israa'iil way shiraan. Caadiyan waxaa laga hadlaa sida shirka golaha wasiirada Soomaaliya oo kale ayaa dabcan loo shiraa. Netanyahu shalay khudbadiisii iyo hadalkiisii oo dhanba waxa uu dabcan kusoo qaatay hogaamiyaha wadanka Suuriya Al Jolani ama Axmed Al Shara, kaasoo toddobaadkan kasoo noqday Maraykanka, Trumpna lasoo kulmay, oo waxa uu leeyahay madaxweynaha wadanka Suuriya tan iyo markii uu kasoo noqday safarka Trump ee New York iyo Maraykanka, geesa ayaa usoo baxay, kalsooni ayuu muujinaya. Waa inaanu kalsoonidaasi baabi'inaa oo ninkaasi maamulkiisa meesha aynu ka saarnaa. Taa uu cad buu u sheegay golaha wasiirada. Wuxuu yidhi Jawlani wuxuu kasoo laabtay isaga oo buuxa oo kalsooni isugu qaba ayuu Washington kasoo noqday. Wuxuu bilaabayaa inuu sameeyo wax kasta oo aan annaga aqbali doonin. Waan la soconaa, waan la dagaalamaynaa, golaha amniga ayuu u sheegay isagoo dabcan la shiraya. Netanyahu wuxuu kaloo sheegay in Sharaa uu doonayo in uu ciidanka Ruushka uu keeno eena xadkeena, taana ma aqbalayna buu yidhi. Maxaa ka jira marka arrintaas? Inta aan gelin arrintaas, wuxuu soo dabcan laabtay buu yidhi isagoo ururinaya cadar buu yidhi. Wuxuu ka wadaa barfuunka dabcan Trump uu soo saaray oo waa aragteen isagoo lagu boofinaya. Marka wuxuu yidhi isagoo cadar ka soo carfaya, cadarna ururinaya ama barfuun ururinaya ayuu soo laabtay. Arrintaasina annaga ma ogolaanayno, waanu kasoo horjeednaa buu yidhi asoo dabcan hadalkiisii bedelaya oo u muuqda inuu aad u cariisan yahay. Ciidamada Israa'iil waxa ay qabsadeen dhowr meelood oo ku yaala gudaha Koonfur Galbeed wadanka Suuriya, waad ogtihiin, kadib markii la riday nidaamkii Bashaar Xaafid Al Asad sanadkii hore, taasoo ah wax Israa'iil ay ku sheegtay inay dabcan ammaankeeda ay ku ilaalinayso wadanka Suuriya. 2 maalin ka hor Netanyahu dhulkan Koonfur Galbeed ee xoog ay ku haystaan oo Suuriya ka tirsan ayuu booqday, iyadoo Suuriya aysan warqabin, Maraykanka ka warqabin, golaha ammaanka ka warqabin, cidna aysan ka warqabin, taasoo loo arkay marka xadgudub weyn. Dabcan arrintan say u weyn tahay waxaan kugu tusaaleyn karaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday magaalada Gaarisa ama Wajeer waay, wax kale ma ahan, iyadoo Kenya aysan ka warqabin waay oo aysan ogeyn. Ama waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday magaalada Jigjiga. Taa weeye macnaheeda. Xitaa kayskan hadda aan tusaalaha ku siinayo, waxaa laga yaabaa inaa isdhahdid dhulkan shantii Soomaaliyeed buu ka tirsanaa dabcan, laakiin meeshan Koonfur Galbeed ee Suuriya ee hadda Netanyahu uu booqday ma ahan meel dabcan Israa'iil ay lahayd, waa meel hadda ay doonayso xoog inay ku qabsato oo ay qaadato. Marka ama dhinac kale haddaan kuu tuso, waa Uhuru Kenyatta oo Geeda ama Kismaayo yimid, waa dabcan aan iraahdee William Ruto Oo Gedo ama Kismaayo yimid iyadoo dowladda Soomaaliya aysan ka warqabin, ama Abi Axmed oo yimid Baydhabo iyadoo dabcan dowladda Soomaaliya aysan ka warqabin. Waa dareemi kartaa xaaladdu say noqon karto ya. Marka taa bay la siman tahay hadda. Dhinaca kale markaa qorshe kale waxaa jira baa layidhi hadda laga shaqaynayo oo uu ka shaqaynayo madaxweynaha waddanka Suuriya, oo ah dabcan waa tii waddanka Russia uu tagay Vladimir Putin uu la kulmay. Waxa laga hadlayna waxay ahayd dabcan in Russia ay doonayaan inay Suuriya kusoo noqdaan, maadaama Bashar Xaafid al Asadkii meesha ka baxay, Russia ay taageereen. Marka markii warkan uu soo baxay oo madaxweynaha Suuriyana uu kasoo laabtay ama uu tagay waddanka Russia, durba madaxweynaha waddanka Russia wuxuu ka helay taleefon Aqalka Cad ee Maraykanka, oo waxa uu yidhi: "Trump ayaa ku baahan, dhaqso ku imow halkan, noo imow." Wuu tegey. Waxaa laga hadlay neo hanoo keenin Russia ee waddankan Suuriya, anaga kaala shaqeynayna dib u dhiska, ciidankaaga Turkiya kuu dhisaya, sidoo kalena dabcan xiriiro wanaagsanna waan kula sameynaynaa. Marka Israa'iil weli waxay ku dhegan tahay marka hadalkii ahaa ciidamo Russia ayaa xadka Suuriya iyo Israa'iil la keenaya. Marka arrimahaasina dabcan waa marmarsiyo ay doonayso in ay Koonfur Galbeed wadanka Suuriya ay kusii sugnaato oo ay xoog kusii haysato. Hadda maxay Lubnaan ka samaynaysaa Israa'iil? Waa wax lamid ah waxa hadda Suuriya ay ka samaynayso. Koonfur Galbeed Suuriya waa tan ciidamo ay geysatay, way xiratay halkaas, waaba meel Israa'iil ay leedahay oo kale. Ra-iisul wasaaraha imaanaya, taliyaha ciidamada imaanaya, diyaaradaha socda, wax kasta imaanaya. Sidaas lamid ah hadda Lubnaan ay ku haysaa. Lubnaan gudaheeda waxay ka samaysay xad ayay ka samaysay, derbiyay dhistay. Waxay leedahay derbigan la iima soo gudbi karo, waa wadan islaameed gudahiisa. Yaa Qaramada Midoobay afhayeen uu u hadlaa wuxuu yidhi arrintaas waa qalad, waa in derbigaas iyo waxaas la sheegaya meesha laga saaraa. Laakiin arrinta yaab kale waxa waaye dadkan Lubnaan hadda ku xadgudbaya oo shalay ay duqeeyeen oo 13 qof ay dileen, derbiya ka dhiseen wadankii gudihiisa oo waa la goostay. Dowladdii wadanka Lubnaan ra-iisul wasaarahooda ayaaba waxaa loo keenay warqad bilo ka hor Israa'iil ay soo qortay, Maraykanka loo soo dhiibay. Waxaa loo keenay ra-iisul wasaaraha, waxaa la yidhi: "Xisbullah hubka ka dhig." Haye, kadibna kala ceere. Haye, kadib Israa'iil meesha waa ka baxaysaa. Marka dadkii shacabka banaanbax sameeyey oo waxay yidhaahdeen: "Ma nimankan hadda waddankeenii goosanaya ayaad usii ogolaanaysaan in aad dabcan aan isugu dhiibno, oo kooxdii yareed oo Israa'iil la dagaalamaysay maad doonaysaan meesha inaad ka saartaan? Xagee buu waddanka ku dambayn doonaa?" Arrimahaas oo dhan way jiraan. Bal aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Qodobadeenna kale ee ugu dambeeya ee barnaamijka ayaanu gudagalaynaa. Ciidamadii militariga ee maamulka Israa'iil ee ku sugnaa Daanta Galbeed fadeexad weyn ayaa dusha ka saaran. Daanta Galbeed, sidaad og tahay, waa dhul reer Falastiin ah, laakiin xoog ayaa lagu haystaa. Dad reer Israa'iil ah ayaa xoog lagu deegaameeyey oo meel kale inta laga keenay ayaa meesha lagu beeray. Ciidamadan waxay yidhahdeen: "Halkan ku noolaada, annagaa idin difaacayna." Arrintii waa tii Qaramada Midoobay, Carabtii iyo dalalkii waaweynaa caalamku ay kasoo horjeesteen. Laakiin hadda arrimahaasi wax ka daran ayaaba socda. Qoys reer Falastiin ah oo ku nool waqooyiga Daanta Galbeed ayaa dacwad u gudbiyey Maxkamadda Sare ee Cadaaladda, iyagoo ku eedeynaya in ciidamada militariga ee maamulkaasi ay ka xadeen xoolo badan oo dabcan lo ah, oo dhowr neef oo lo ah ayay ka xadeen. Kadibna waxay u wareejiyeen deegaan kale oo Daanta Galbeed dabcan xuduud la leh. Qoys kale oo reer Israa'iil ah oo halkaa degan ayaa la siiyey dhowrkaasi neef ee xoolaha ah. Dadka dariskooda ah ee ku nool xiradii xoolahaasi lagala baxay ayaa sheegaya in militarigu dabcan ay qaateen xoolahaasi, kadibna xoolahaasi ay siiyeen qoyskaasi kale oo reer Israa'iil ah. Qoyskii reer Israa'iil ah ayaa warbaahintii ay wareysatay waxay yidhaahdeen: "Bal maxay yihiin xoolahan nool ee reer Falastiin laga soo qaaday, militariga ay xoog kusoo gelbiyeen ee la idin keenaya?" Marka qoyskii waxay leeyihiin: "Annagaaba asalkii annagaaba lahaynba xoolahaasi." Reer Falastiin marka waxay yidhahdeen: "Waayahay, haddaad idinka leedihiin wax cadeymaha keena." Militarigana ha keenaano wax cadeymo ah oo u fasaxay inay xoolahaasi ay dabcan kasoo qaataan deegaanka Sonar la yidhaahdo oo Jinin ka tirsan bishii hore oo dadkan kale ay siiyeen. Marka maalmihii lasoo dhaafay iyo bilihii lasoo dhaafay, geedihii saytuunka ahaa oo caanka ay ku ahayd Falastiin iyo Daanta Galbeed ayay Israa'iil xididada u siibeen oo ay burburiyeen. Haddana xoolihii qoysaska reer Falastiin ayaa laga qaadaya, markii horena dhulkoodii iyo guryahoodii ayaa laga qaadaya. Marka waa nooc ka mid ah dabcan in dadkii meesha laga siibayo. Haddiiba geedihii iyo dabcan zaytuunkii caanka ku ahaa wadankoodii iyo magaaladoodii la siibayo si aysan dib dambe ugu soo bixin, haddana xoolahoodii laga qaadanayo, waad dareemi kartaa dabcan cadaadiska iyo dhibka ay la kulmayaan. Aragtidaada Qaybta hoose nagula wadaag sidee baad u aragtaa qoyskaasi xoolahaasi lo'da ahaa laga qaatay iyo sidoo kale dhibkaasi ay la kulmayaan. Qaybaha kale ee barnaamijka ayaanu u gudagelaynaa. Wadanka Suuriya toddobaadkan markii saddexaad ayaa hub dabcan kooxo iyo shakhsiyaad ay kasoo qaadeen gudaha Israa'iil ay soo geliyeen. Waxaa u dambeysay 2 maalin ka hor. Maantana mar kale militariga maamulka Israa'iil guutadooda ciidanka kaydka ee 55aad ee guutada xuduudda jooga ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen hub iyo sidoo kale sanad kale oo ciidan. Laakiin hubkaasi intiisa badan waa u gudbay oo waa u galay qaybtii ugu dambeysay ayaa ay u suura gashay inay qabtaan. Ciidanka keydka ayaa bilihii lasoo dhaafay loogu yeeray howlgal difaac oo firfircoon, oo waxaa la yidhi waa in aad ka howlgashaan xuduudda oo aad dabcan ka hortagtaan hubkan nagu soo qulqulaya. Hubkan ilaa iyo hadda koox si rasmi ah dabcan u sheegaysa inay iyadu ay wadato ma jirto, laakiin waa shakhsiyaad waxa ururinaya oo dabcan gudaha deegaanada maamulkaasi gelinaya. Waxaana laga cabsi qabaa in weerar ay dabcan loo geysto ama uu ka dhaco gudaha deegaanada maamulkaasi Israa'iil. Cabsi weyn ayaa jirta. Marka sidaad u aragto, aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Qodobkeena ugu dambeeya ee barnaamijka uguna muhiimsan ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Walow shalay aynu kasoo hadalnay in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo dowladdiisu ay u ballanqaadeen Sacuudigu inay siinayaan diyaaradaha F-35 oo 48 xaba ah oo laga iibinayo, marka laga iibiyana kadib ay noqon doonaan diyaarado Sacuudigu haysan doono. Laakiin markii dambe wakaalada Reuters ee ugu weyn caalamka iyo wakaaladaha kale ayaa dabcan ka daba tegay, oo waxaa lasoo ogaaday in Sacuudiga diyaaradaha laga iibinayo ee Maraykanka uu ka iibinayo inaysan noqon doonin kuwo la taya ah diyaaradaha isla noocan oo kale ah ee Israa'iil ay haysato. Dabcan taya ahaan aad baa looga dabcan hoos dhigi doonaa kuwa Israa'iil ay haysato. Nidaamka tiknolojiyadda iyo waxa loo yaqaano caqliga caaqilka ah ee AI loo yaqaano way ka hooseyn doonaan. Gantaalada ay qaadi doonto xitaa way ka hooseyn doonaan kuwa Israa'iil. Marka waa diyaarad iska qolof adiga magacaas uunbaa Sacuudiga laga iibinaya. Diyaarada F-35 ayay haystaan oo keliya ayaa laga iibinaya mooye, diyaarado meeshaasi la awoodaha Israa'iil lagama iibinayo. Haddaba warkaas waa kii shalay. Maxaa hadda soo baxay? Ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil ayaa Khamiistii xalay waxa uu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ama xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Rubio, Marco Rubio ninka la yidhaahdo, inuu horeyba ugu ballan qaaday. Wuxuu yidhi haddii xitaa Sacuudiga laga iibinayo diyaaradahaasi, lama mid noqon doonaan kuwa Israa'iil ay haysato, kuwa Israa'iil aynu siinay, oo awood ahaan iyo tayo ahaan aad bay uga hooseyn doonaan, oo kuwa Sacuudiga hooseyn doona, markasta kuwa Israa'iil ayaa sarayn doona. Marka Bariga Dhexe lamaba doonayoba wax Israa'iil ka sarreeya inay yimaadaan, waana sababta Iiraan had iyo jeer loo duqeeyo oo loo weeraro oo dagaal loogu hayo. Marka Netanyahu xalay buu golihiisa wasiirada wuxuu yidhi annagu markii horaaba mataqaanaa xogayaha arrimaha dibadda uu noo sheegay haddii diyaaradahaasi la siinayo Sacuudiga xitaa inaysan noqon doonin kuwa annaga ay haysano oo kale. Barigan ama gobolkan annaga oo keliya ayaa ugu sarraynayna. Tusaale ahaan, majalada la yidhaahdo Middle East Eye ayaa qortay bishii Abriil in ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil uu dagaal xoogan u galay sidoo kale in Turkiga haddii la siinayo diyaaradaha F-35 kuwa Maraykanka uu haysto oo kale, iyaga laftirkooda aad loo dhimo awoodooda, aysan noqon kuwa Israa'iil ay haysato oo kale. Laakiin Turkiga ma ahan sida Sacuudiga oo kale, warshado waaweyn oo hub soo saaro leeyahay. Marka ma ogolaanayo Turkiga, ilamana ahan dabcan Turkiga inuu qaadan doono wixii Sacuudiga lagu sameeyey oo ah diyaarado ka taya hooseeya kuwa Israa'iil oo kale in la siin doono oo uu aqbali doono ilama ahan. Adiguna ma kula tahay markaad isbarbardhigto Sacuudiga iyo sidoo kale Turkiga? Labada wadanba way dalbadeen diyaaradahan. Sacuudigana waa loo ballan qaaday in laga iibinayo, Turkigana waa loo ballan qaaday. Laakiin hadda Sacuudiga diyaaradaha laga iibinayo waa kuwa tayadooda hooseysa oo kuwa Israa'iil ayaa ka taya sareeya, waana isla diyaaradii, waa isla diyaaradii F-35. Laakiin daawade, ma kula tahay in Turkiga uu aqbali doono ama uu qaadan doono waxaan Sacuudiga lagu sameeyey ee tayada diyaaradaha in aad loo hoos loogu dhigo? Aragtidaada nala wadaa qaybta hoose. Ha iloobin inaad subscribe inoo saarto si aad u hesho macluumaad kuwan la mid ah oo dabcan caalamka ka taagan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan.